Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah ciidamo aada u hubaysan oo ka socda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ku qulqulayaan qeybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadaasi ay ku wajahan yihiin dhinaca iyo magaalada Ceelbuur oo xarun u ah ururka Al-Shabaab. Waxaa isi soo taraya tacsida loo dirayo Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo la filayo in dhowaan la soo gaarsiiyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo lagu aasi doono magaalada Gaalkacyo. Taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland Maxamed Saqadhi Dubad ayaa isaguna waxaa lagu aasay waddanka Imaaraadka Carabta. Magaalada Ceerigaabana waxaa lagu soo gebagabeeyey diiwaangelinta urur siyaasadeedyada Somaliland, iyadoo markaasi la doonayo urur walba inuu helo taageerayaal gaaraya ilaa 1000 ruux. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay buuxiyeen kuraasyadii ay iska casileen guddoomiye ku-xigeenadii aqalka wakiilada Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah warbaahinta waddanka Faransiiska ee shacabka waddanka Faransiiska ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay aad aada u hadalhayeen weerarkii ninka hubaysane uu ku qaaday iskuul iyo weliba dilkii u geystay qaar ka mid a askarta ciidamada waddanka Faransiiska, iyadoo lagu xiray doorashada madaxtinimada waddanka Faransiiska in qofka hananaya uu noqdo qof adkeynaya ammaanka waddanka Faransiiska. Intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Hase ahaatee daawadayaal, inta aanaan u gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay tacsi tiiraanyala u direen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, qoyskii, ehladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, iyagoo sheegay in geeridaasi ay tahay mid murugo leh. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo qabanqaabadaas qarameedka lagu wado in loo sameeyo Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, ayaa dhanka kale waxaa isa soo taraya tacsida ay siyaasiyiinta, culimo udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed u dirayaan eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan ku geeriyooday magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ay si gaara isula shaqayn jireen Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa TV-ga Somali Channel uga warbixiyey taariikhda marxuumka iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan.
Annagoo ku hadlaya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoonkiisa, xafiiska baarlamaanka iyo howlwadeennadiisa, waxaan tacsiir tiiraanyada u diraynaa qoyskii iyo eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ka timid marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Runtii anigu inta aan ka aqaano Korneel Cabdullaahi Yuusuf, isagoo ah 84-kii ayaan jabhadaha ku biiray oon isbaranay. Xilligaas waxaa isaga guddoomiye ku-xigeen u ahaa Cumar Esterlin, waxaana gaashaandhigga u jooga Hoori nin la yidhaahdo. Runtii jabhadda SSDF ayuu hogaaminayay. 85-kiina waa la xiray oo Mingista ayaa xiray. Haddee taariikhda sida hore looga dhawaajiyana, haddee wuxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiishii ugu muhiimsaneed oo hana markii ay ciidanka xoogga dalka hana qaadayeen. Hadde wuxuu ahaa dadkii Aan garabsaa dibka aan ku imaanay waxbarashadiisu ay jaamacad military qabay dalka Talyaaniga iyo Ruushka. Runtii wuxuu ahaa nin geesiya oo transparency-ya oo kaftamaya, ayna la weyn tahay dhaqanka Soomaaliyeed oo ma taqaannaa waxyaabaha lagu faano waxa u weyn ummadda Soomaaliyeed hankeeda ayuu matali karay. Wuxuu ahaa nin ay la weyn tahay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, number one ay caalamka uga tahay, oo uunan ma taqaannaa markuu Soomaaliya matalayo cid kaa fiican ama cid Soomaaliya ka maanta ka mudanaa jirta aan aaminsanaynoo qablahow ahaa. Waana madaxweynihii ugu horreeyey oo Maxamed Siyaad Barre ka dambow ama ka bacdi fariista xarunta madaxtooyada, taasoo uu dayactir ku sameeyey ouna bilic wanaagsan oo ma taqaannaa ka sameeyey.
Cabdullaahi waxyaalo badan oo lagu xusiisan doonaa jira, sida la sheegay wadaninimada Soomaaliya. Nin wadaniyu ahaa, aad iyo aad nin wadaniyuu ahaa. Waa jeclaa wuuna ku dadaalay inuu Soomaaliya uu ku soo celiyo xornimadeedii, wuuna bilaabay. Nasiib darro, iyadoon weli goolkiisa isagoon dhalin buu ka tegey. Allah u naxariisto. Waxyaalaha lagu xusiisan doono Cabdullaahi waxaa ka mid ah aragtidiisii dheereed siyaasadda. Waxyaaluhu uu sheegi jiray waxaa ka mid ahaa, maantii madaxweynaha loo doortay wuxuu codsaday AU, wuxuu ku codsaday in la siiyo 20,000 oo askariyo ciidana, isagoo arkahaya inaan ciidankaa laga maarmin ama aan kaliya wax la isugu fillayn local ama khatarta ka soo socota arkahayay. Waa lala yaabahayay waagaa, laakiin maanta waxay maraysaa wixii isagu uu doonahayay in maanta lagu dhex jiro ama loo baahan yahay maanta la xaqiiqsaday aragtidiisii inay sax ahayd, inaan wax laga qaban karin ciidan ajnabiya la'aantiis Soomaaliya wax laga qaban karin aragtidiisay ahayd. Waxaa ka mid ahayd inuu qirtay nin geesi oo hadalka uu yidhaahdo qiran buu ahaan jiray. Waxaa ka mid inuu qirtay oo yidhi: Aniga Etoobiya awoodoodii iyo EU iyo ciidankoodii anaa warsaday AU, waxaana doonahay inaan qaranka kusoo celiyo, laakiin mar hadday suurtoobi weysay oo aan arkay inaan sidaan doonaya wax u dhacaynin, waan isaga tegey, waan iska casilay. Ninkii yiri buu ahaa, waa qirtay wuxuu uu sameeyey ujeedadiisa, waa sheegay, nin wax qarin jira maahayn. Warkayga waxaan kusoo gaabinahayaa, madaxweyne Cabdullaahi waa laga sheegay intii wanaag uu lahaa, wanaag badan buu lahaan jiray. Waxaana muuqataa casrigan laga soo bilaabo, yani maxaa la yidhaahdaa, 50kan sano madaxweynihii, yani madaxweynayaashii soo maray wuxuu ugu ahaa ninkii ugu adkaa buu ahaa.
Sidoo kale safiirada wadamada Jabuuti, Suudaan iyo Yemen u fadhiya Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda muujiyey dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waxaan rabnaa inaan kuusoo gudbino annagoo ka soconnaa diblomaasiyiinta ama safiirada Muqdisho degan, inaan kuusoo gudbino tacsida walaalkeenii dhintay, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembi dhaaf uu ku manaysto, ahligiisiina uu ka siiyo sabir iyo iimaan, adniga uu naga siiyo madaxda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo intii uu ka tegay dhammaantood. Tacsi annagu Jabuuti ahaan xalay shalayba madaxweynuhu u gudbiyey, warbaahintana waa laga wada sheegay ahayd tacsi uu u gudbinayo madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uu u gudbinayo caa'iladii iyo ahladii uu ka tegay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu u gudbinayo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Annaguna waxaan nidhi safiiradii bal dowrkayaga inaan ka qaadano on annaguna qaybtayda ka qaadano on soo gudbino tacsidii. Waxaanan rajaynaynaa un Ilaahay subxaanahu watacaala inuu isagana uu dembi dhaafo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey safiiradan dareenka ay ka muujiyeen siday uga xun yihiin geerida ku timid marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo taariikhda Soomaaliya baal fiican kaga jira.
جزاكم الله خيرا. طبعا اليمن هم الذين استضافوا في بعد مغادرته للرئاسة، ونحن نشكر الدور الذي قام به الرئيس اليمني والحكومة اليمنية والشعب اليمني، وأيضا مشاركتكم في الأحزان والأفراح مع الشعب الصومالي، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل دعاءكم. وكما تعلمون أيضا كان في الفترة الأخيرة كان يعيش في الإمارات، وأيضا هم قدموا له كل الخدمات الممكنة، وأيضا نشكرهم جزيل الشكر لأنه قد لا نستطيع أن نؤدي الواجب الذي كان ملقى على عاتقنا، ولكن بوجود أخ ينوبك في أداء بعض الواجبات أيضا يخفف عنك الأعباء. وأيضا هذا الشعور الأخوي الإنساني في مثل هذه الفاجعة يعني أيضا هو مما تعودنا من الدول العربية الشقيقة التي قامت وأصرت أن تكون لها سفارات في الصومال مع كل الأزمات التي حدثت، ونشكركم على هذا. وأيضا.
Allah u naxariistay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo 23-kii bishan u geeriyooday xanuun in muddo ah hayay ayaa lagu wadaa in aas heer qarana loogu sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in ay taageeraan cid kasta oo ka shaqaynaysa danta iyo maslaxadda shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Suldaan Beyle oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan soona dhoweeyaan cid weliba ee ku howlan horumarinta danta ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka ayaa sidoo kale sheegay in arrinta Soomaaliyeed lagala tashto oday dhaqameedyada Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inaysan u baahnayn inay dalka wax xila ka qabtaan, balse ay doonayaan oo keliya in nabad laga helo geyiga Soomaaliya.
Waxaan leeyahay 21 sano kadib in dagaal sii socda oo dantii ummadda Soomaaliyeed maahan. Waxaan hadalkayga ku bilaabahayaa baaq ka bacdi in qof kasta oo bini aadama ama Soomaaliya ama ummadda adduunka ah oo wanaag wada in gacan la siiyo, oo wanaagga gacan lagu siiyo, sida United Nationka Augustine Mahiga wuxuu ka qabtay dalkeennan wax wanaagsan oo nabdeed oo saakay lagu marahayo carraayga. Marka waxaan leeyahay gacanin lagu siiyuu mudan yahay ee in wax laga sheego dalka nooga baxya la yidhaahdaa ma mudna. Haddii la yirina waxaan leeyahay apologize baan ka siinaynaa anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu caadaa wanaag, xumaan shaqo kuma leh. Waxaan kula talinahayaa Augustine Mahiga inuu Soomaaliya kala tashado salaadiinta Soomaaliyeed oo wanaagga u saaxiibka ah oo wanaagga goobaha oo isimka rasmiga ah oo aan madaxweyne iyo siyaasad iyo wasiir iyo ambasador iyo midna aan doonayn ee nabadda kaliya doonahaya, iyo siyaasiyiinta ummadday ka dhasheen jeceshahay oo wadato oo madaxa u saaran tahay in la soo dhaweeyo oo gacan laga soo lagala tashado ummadda. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo ammaan mudan gobollada dhexe Ximan iyo Xeeb oo gogoshii ay noo fidiyeen oo gobollada dhexe isugu yeereen wanaagay ku dhammaatay quruxdeedii iyo macaankeeda aad garanayseen ujeedeen. Haddana fidsan tii labaad oo ay maamulka ku dhisi lahaayeen ay fidsan tahay oo dhowaan la isugu imaanayo. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, hana la siiyo gacan iyo garab. Qodobka saddexaad waa gogoshii la dhigay Garoowe, ayadoo aan lahayn wax United Nation iyo ciidan shisheeyaa midna uusan securitygeeda ilaalinaynin ee ayagoo ilaalinayaan quruxdii iyo wanaaggii ay ku dhammaateen aad garanaysaan. Wixii wanaaga ciddii keenta waxay u baahan tahay in lagu daydo, gacanna la siiyo. Sida Somaliland oo kale dowlad bay noqotay, waa wanaag, nabad baa ka dhalatay, barwaaqo. Waxaa dhisay Somaliland iyo Puntlandba odayaal dhaqameedka. Odayaal dhaqameedku waxay qabtaan waxaa ka dhasha miro fiican oo guulaha ka dhasha. Waxaan leenahay caalamkoo dhan odayaal dhaqameedka ha lagala tashado ummadda Soomaaliyeed sida walaalaha iyo ku horumareen oo kaleetana ayagana guul baan leenahay. Xagga samafalka waxaan leeyahay samafalka gobollada dhexe lama gaarsiin weli arrimaha samafalka. Hay'adda la yidhaahdo Alnuur oo aan aad iyo aad kalsooni tiro badan ugu qabno Oo ilaa iyo gobollada dhexe iyo ka geesa gees Soomaaliya, Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkaba ka shaqaysa. Waxaan leenahay donarisku ha u dhaganuglaadeen dadkaas ummadda baahan oo dhibaataysan oo dibdhiska u baahan oo wanaagga u baahan oo dibcelinta u baahan, hana lagala xiriira hay'addaas Anuur oo gaadhsiin doonta. Warkayga waxaan ku gabagabaynahayaa oo kaga soo baxaya, waa israacsanahayaae, waxaa dhintay oo geeridii godkii runtahaa u socda, aakhiradiisa runteed u socda, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Afartiin geesi oo Soomaaliyeed sida Jenaraal Daa'uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, ninkii ugu dambeeyey oo geesiya oo wuxuu doono aan ka leexleexanin oo aan been lagu baranin baa saaka ninkii ugu dambeeyey dhintay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadalka suldaanka ayaa imaanaya xilli dhowaan ay waxgarad iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ay ku dhaliileen wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Augustine Mahiga inuu xagaldaacin ku wado ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xaruntii caafimaadka ee Cariif ee ku taalay degmada Howlwadaaga oo 22 sano aan shaqaynin ayaa maanta dib u howlgashay, waxaana la filayaa inay wax weyn ka qabato adeega caafimaadka. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Xaruntani caafimaad ee Ambulatoria Cariif oo ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa muddo 22 sano kadib si rasmi ah xarigga looga jaray kadib markii dib u dayactir lagu sameeyey xaruntaasi. Munaasabadda furitaanka xarunta bukaan socod eegtada Cariif ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka iyo dadka ku dhaqan degmadaasi iyo guddiga badbaadada caalamiga ah IRC oo gacan ka geystay hirgelinta xaruntani caafimaad. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadashay guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo si rasmi ah u soo dhaweysay hirgelinta Ambulatoria Cariif.
Ilaaha mahad leh. Maanta waxaan taagannahay Ambulatory Cariif waaye. Waxaa lagu taagan yahayna waxay tahay rag dhiigooda waaye. Waa ogtihiin meeshaan se u burbursan tahayna, waa ujeediin nimanka cadowga markii laga xoreeyey kadib aa la dhisay meeshaan. Ilaaha mahadle, waa uga mahad celinaynaa hay'addii dhistay iyo inta gacan ka geysatay, ciidamada qabtana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dadka degan degmada Howlwadaag, odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanada, ha laisku xirnaado, burbur dambe yuusan noo soo laaban.
Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si rasmi ah u furay xarunta, isagoona ugu baaqay hay'adaha ku sugan Muqdisho inay gacan ka geystaan dib u dhiska goobaha kale ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Haddana aan u gudubno in isbitaalka inta la furo dadkii wax loogu qabto. Ilaahay aa ku mahadsan. Tan labaad, waxaa iguna mahad iskale hay-addii naga caawisay in ay noo dayactirto, xagga caafimaadkana ay gacan ka geysato. Sida muuqato horta adduunya hal mar laguma gaaro wax walba, laakiin wax walba waxay leeyihiin bilow. Bilow fiican aan hadda joognaa. Isbitaalka hadda waa noo dhisan yahay, qaybihii caafimaadka ugu horreeyey oo bilowga ahay hadda bilaaba doona. Kabacdina waxaan jecelnahay sida hay'addu noo ballan qaado, annaguna aan aada ugu rajaweynahay shaqadii isbitaalku qaban karay inuu qaban doono muddo dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u baaqaynaa inay intay meel iska yimaadaan ay wax uun ka sameeyaan iska tagaan ma aha, waa dadka inay si dhaba ayaguna wax ugu qabtaan. Waxaan deegaanadu waa fara badan yihiin gobolka Banaadir, in meel walba laga sameeyo caafimaadka aad ayaan ugu baahannahay iyo wixii kaloo maaragta howl ay qaban karaan hay-adahan intaasaan ugu baaqaynaa ayagana. Laga bilaabo saacaddan haddii Alla idmo isbitaalku waa noo furan yahay. Dadkii u baahnay ama caafimaadka baahida badan u qabay waa inay si toosa ay u imaadaan haddii Alla idmo wixii ka bilowda maanta.
Xaruntani caafimaad ee Cariif ee dib loo hirgeliyey ayaa waxay qayb ka ahayd goobo dhowr ah oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed oo ku burburay dagaaladii muddada ka badan 21-ka sano ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dhismaha waddo laami ah oo isku xoreysa magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi laga hirgeliyey, waxaana warkan soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorame.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda heer gobol iyo heer degmo oo ay weheliyaan maayarka Hargeyso iyo ganacsato gobolka Awdal u dhashay ayaa maanta waxa ay goobjoog u ahaayeen bilowga dhismaha waddo laami ah oo isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud oo magaalada Boorama u jirta 4 kilomitir. Waxaana maanta 1 kilomitir oo ka mid a afartaasi kilomitir la saaray daamur, iyadoo hirgelinta wadadan laamiga ee isku xidhi doonta Boorama iyo Jaamacadda Camuud ay gacan ka geysteen Jaamacadda Camuud, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda wax ka barta, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo ganacsatada gobolka Awdal ka soo jeeda. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxauna falanqeeyey howlgalkan lagu dhisayo wadadan isku xidhi doonta Boorama iyo Jaamacadda Camuud, isagoo u mahadceliyey qaar ka mid a dadka gacanta ka geysanaya hirgelinta wadda laami ah.
Qalabkaa maanta halkaa maraya ee isagu inoo keenay, runtii qalabkaa oo bilaash inoogu keenay iyo ciidanka dhigaya daamurkaba isagu inoo keenay. Waxaan u mahadcelinaynaa Allah mahadlay isaga iyo reer Maroodijeex, caasimadeeda, caasimadda Hargeysa oo tii Somaliland ah, oo isagu dadkaa uu ka wakiil yahay baanu hambalyo iyo salaan iyo mahadnaq baa u faraynaa isaga. Camuud Foundation oo Maxamed Faarax Cigaal halkan uu Xaaji Daahir daba taagan yahay, maalintii uu ka soo baxayey Maraykan ayaanu idhi 1 kilomitir baa kuu qorro 80,000 ah. Intaanu Jiddo gaadhin bay lacagtiisa soo gaadhay. Maxamed Sacad baa jooga, boardkana vice chairman u ah. Ciidda Camuudeed waxaa gooya oo dhan makiinad quraa samaysa oo makiinadii Idris runtii oo nu xogay shidaalka u bixinay. Waxaa inoogu jira Telesom Hargeysa tago, Telesom baan u tegey, gudoomiyaha iyo Maxamed Cabdikariim Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Maxamed Aadan Nuur Meecaad. Maasaan aladaasaan iibsano 40,000 baa laleeyahay. Wuxuu yidhi 20,000 haddaan iibsano ma idinku yar tahay? Masaan ma nagu badan tahay. Indho Deere Group, Maxamed Ow Siciid oo iyaguna la siiyey lacag fiican la siiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Dahabshiiloo Cabdirashiid aanu is aragnay oo isla ordaya oo yidhi warqad soo dhiga, anna si weyn baan uga qayb gelayahay, ma foge dhexda ku soo jirtaa iyadna. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa ardada, macallimiinta iyo waalidiinta Amoud University oo iyaguna arday walba waxaan ku xukinay waalidkii soo bixiyey, shaqaaluna bilbil mushaara. Deeqbixiyaha ugu weynna waa Jaamacadda Camuud runtii, 320,000 markuu jidka noqday intii ugu badnayd Jaamacadda Camuud baa bixinaysa.
Sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa magaalada Hargeysa ay bixiyeen qalabka lagu dhisayo wadadan laamiga ah.
Camuudiyo waxaa la isku darayaa iyadana Boorame. Anu waxaan idhi anigu taa Camuud baan ka qayb gelaya, waxaana kaga qayb gelaya qalabka. Waliba berigaa qalab baan haysta fiicanoo mashiinada waxaan haystay compressor yar iyo waxoo, laakiin moralka iyo niyadda baan ugu dhisay. Waxaan aad ugu faraxsanay horta inaan markii ugu horreysa ballankaygii aan maxayday uu dhaboobay oo run noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waa kaa qalabkii, waa taa maxayday lagu dhigayo. Ta kale waxa weeye maalinta kaftan baan idho, waxaan idhi war qoladii nin reer galbeedku booshuun baa xidhasaane baasha soo saara.
Sidoo kale qaar ka mid ah boodhka Jaamacadda Camuud oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxay cabireen dareenkooda maanta.
Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo,
Aamin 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 aamin, inoo ducee. Aamin
Allah inoo barakeeyo.
aamin
Annaguna waxaan leenahay kuwa maanta waxbaray, waxbartay ama waxbarayaba ama maanta jaamacadda la dhisayaba, kuwaasina Allaha sii barakeeyo.
aamin.
Tan mashruucan laamida ahi iyo dariiqan wanaagsan inuu ku soo kordhiyo waxa weeye tayadii waxbarasho iyo tiradeediiba.
Waxbarasho maanta loo imanayay iminka waxaa ku soo bixisay inay bilicdii magaalada iyo hawlihi anagu qaban lahay maanta iyada gacanta ku hayso qabato. Aad baan taana ugu hambalyaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay xaflad u qabatay ardaydii ka qalanjebisay qaybta kombiyuutarka iyo sayniska ee jaamacaddaasi, waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada iyo maamulka ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaha Somali Channel Xasan Xuseen Xasan.
Ardaydan maanta qalanjibinaysay ayaa waxa ay qaateen shahaado diblooma ah, waxayna dibloomadaas ku qaateen muddo hal sano ah.
Waxayna tiradoodu dhammayd ardaydaasi 12 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Xafladan loo qabtay qalinjibinta ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo weliba agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Furitaankii xafladaas kadib ayaa waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Hadalkayga intaan gelin munaasabadda, waxaan tacsi uga dirayaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo xalay ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto intii uu ka tegay ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed in samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Munaasabadan qiimaha leh iyo ardaydan qalin jebisay, waxaan odhan karnaa maanta warshadda ugu qaalisan oo Gaalkacyo ku taallo aan haysano ayaynu dhex taaganahay, oo waa warshad soo saaraysa waxaynu ugu baahi badannahay oo ah kawaadir aqoon-yahana. Dalkeenni waa burburay. Markuu dalkii burburay baa dadkiina burburay oo maskaxdii burburdhay. Burburka dalka waxaa ka saari kara, waxaa taariikh samayn kara waa dhallinyaro aqoon leh. Runtii wax badan baa wax lagu bixiyaa, wax badan baa la taageeraa. Meesha ugu mudan in la taageero waa warshaddan dadka soo saaraysa. Kuwa gacanta ku haya waxaan leenahay intaan in ka badan baa laydinkaga baahan yahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay bulshada oo dhan sidii aad tacliinta u gaarsiin lahaydeen. 3 maalmood ka hor waxaan soo booqday anoo ku sugan degmada Galdogob faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee ku yaala ee degmadaas. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waxbarasho sare oo ilaa iyo xuduudda Itoobiya degmadaas oo ku taalla gaadhay, oo dadka Soomaaliya iyo dadka Itoobiya ay ka faa'iidaysan karaan haddii sida ay tahay loo tago. Waxaan kula dardaarmay macallimiintii iyo mas-uuliyiintii baan inta halkan joogtana kula dardaarmaya: idinkaa mustaqbalkii waddanka ah, idinkaa la idinka baahan yahay. Mahmaadii hore loo oran jiray 20 jir Mudug jooga Ilaahay ceebtiisa ma qarin, inaynu ku bedelno 20 jir Mudug jooga oo jaamacad ka qalin jebiyey Ilaahay ceebtiisa ma qarin. Maanta inaynu taa ku bedelno. Taa waxaa la rabay inuu colaad iyo dagaal cadkiisa inuu ku dhacsado ama cudud ku dhacsado ama cod ku dhacsado. Maanta inaynu qalin ku dhacsanno cadkeena, inaynu horumarka iyo mustaqbalka ku raadino qalin, inaynu aqoon wax ku raadino. Marka mahmaadaas maanta inaynu halkudhig jaamacadda uga dhigno: 20 jir Mudug jooga oo jaamacad ka qalin jebiyey Ilaahay ceebtiisa ma qarin.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo, Doctor Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isaguna halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan jaamacadda iyo howlaha ay qabato ka soo jeediyey.
Munaasabadda waa sida hore loo sheegay, waa arday ka qalinjabisay kulliyadda kombyuutarka, qaadanayana shahaadada diblomaha ayaa loo qabtay. Intaa ka hor, haddii aan macluumaad kooban jaamacadda dadkaan ka siiyo, dad badan waxaa laga yaaba u baahan inay jiraan. Jaamacadda Bariga Africa qaybta Gaalkacyo waxay farac ka tahay Jaamacadda Bariga Africa oo xarunteedu in Boosaasay tahay. Gaalkacyo waxay howlgashay faraca Gaalkacyo bishii Sebtembar 15-keedii sanadka 2006-dii. Jaamacadda 6 sano ayay jirtaa. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay dhowr kuliyadood iyo qaybo kaabayaal ah. Dhowrka kuliyadood waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda business administrationka iyo kuliyadda health science, culumta caafimaadka, oo hadda ay dhigtaan ardayda qaybta nursing. Qaybahaas aan sheegay dhammaantood bachelor baa lagu bixiyaa. Waxa uu heliya diblomooyin ay leeyihiin, sida kuliyadda computer science-ka diblomooyin bay bixisaa, business administration diblomooyin buu bixiyaa oo human resource management ay ka mid tahay diblomooyinka la bixiyo. Shareecada sidoo kale diblom bay leedahay, kuwaa weli lagama takharujin. Marka dadka gobolka waxaan dhihi lahaa, maarata kuwa nala jooga, gobolka jooga iyo kuwa naga maqan iyo cid walba meel jirtaa, mandiqada tan gurmadka ugu horeeya maanta ay mudan tahay waxa weeye in aqoonta laga taageero, dadka aqoonta wada in la garab istaago, hay-adaha aqoonta ka shaqeeya in la garab istaago, in sharafta aqooneed la raadsho.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladan qalinjibinta ah ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo guubaaba ah oo weliba dhanka waxbarashada ah.
Waxaan marka ugu horreysa mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo aniga lafteyda si aan uga tirsanahay. Waxaan ka mid ahaa Sida ardadan haddeertaan oo kale, ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan lafteeda ka mid ahaa, arday baan ka ahaa Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan ka ahaa macallin lafteeda, oo ugu yaraan 2 sano, 3 sano macallin baan ka ahaa. Sidaa daraaddeed anigu Jaamacadda Bariga Afrika waxaan arkay unique inay tahay, lagu faano oo goboladan iyo Soomaalida guud ahaan bay ku faanto. Mushkiladda Soomaalida xalkeedana qayb ay ka tahay, maxaa yeelay waxay soo saartay dafcado iyo dafcado iyo dafcado arday ah oo fara badan oo ummadda developmentigeedii, dhismaheedii ka qayb qaatay. Marka Jaamacadda Bariga Afrika waa u mahadinaynaa, waxaan leenahay insha Allahu tacaala xoogso, sii jir, ballaaro, waajibkaagana gudo insha Allahu tacaala. Tusaale weeye dibloomadaani, waxay tusaale ku tahayna waxa weeyaan waxbarashadan faraha badan oo 5ta sano iyo 6da sano iyo 7da sano socota, waxa iyana muhiimadooda kale leh waxbarashada kookooban oo dibloomooyinka ah, weliba kuwa xirfadaha farsamooyinka qofku isla markiiba waddankaa dumay wax kaga dhisi karo, contribution uu ku samayn karo, isaguna noloshiisii uu ku samayn karo. Marka waxaan dhihi lahaa xoogga ha la saaro dibloomooyinka ama waxbarashada waqtiga koobanna lagu barayo, intaadkana ardaygu markuu uu ku jiro weliba kalaaska uu shaqayn karo, shaqo qaban karo, xoogga ha la saaro. Tanina waa tusaale ka mid a tusaalayaashaas oo aad baan runtii iyadana u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Xasan Xuseen Xasan, Somali Journal, Gaalkacyo.
Munaasabad aada u ballaaran oo looga hadlayay sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan guud ahaan waddanka Kenya ayaa munaasabadaasi waxaa looga hadlay doorka ay ku yeelan karaan dadka ku dhaqan waqooyi bari ee waddanka Kenya iyo sidii kaalintooda ay u muujin lahaayeen. Waxaa warkan soo diray Caluula Nuur Caluula oo ku sugan magaalada Nairobi.
Xafladani oo ahayd mid ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey beelaha dega deegaanada Ijaara ee Samawadal. Munaasabadani oo ahayd mid jawi degan oo kala dambeyn leh lagu soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha, ganacsatada, ardayda iyo dhammaanba waxgaradka deegaanada Ijaara, iyadoona xafladda looga hadlayay xaaladda doorashooyinka ka bilaaban doona dalkani Kenya, iyagoona dadkii kasoo qaybgalay madasha ay isku fakar ka ahaayeen qaabka ay u wajihi doonaan iyo weliba cidda uga qaybgeli doonta doorashada deegaanada Ijaara. Ugu horeyn ayaa waxaa madashii ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Samawadal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Isteen magaalada Gaarisa oo waxyaalihii ka soo baxay go'aanyahoodiina ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo cidda u matisho jagada senatanimada beesha Samawadalka. Runtii Maxamed Yuusuf Xaaji reerka wax badan buu soo qabtay, wuu soo halgamay. Hadda waxaan dhihi lahayn annaga ma aha senator, xataa madaxweyne Kenya inuu noqdo ayuu astaahilaa runtii, laakiin oda si u kala horeeyana loo kala horguraa. Reerka safartan wuxuu u arkay bal kursigii senatarnimadii oo ciddii qaybteedii iyo wixii ka maqnaa inuu u doono, ka dambena inaan ka ambaqaadno halkaas oo wixii insha Allah kale uu qaban karo ama ase qabsan karo ama beesha uu qaban karo inuu qabto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray shirkii iyo weliba fikrad isweydaarsigii, iyadoona go'aanada loo akhriyay saxaafadda, waxayna u dhaceen sida tan.
Odayaasha iyo waxgaradka constituencyga Ijaara ama dadka degan Ijaara inay maxkamad tagaan ayaga oo diidan ka doodaya go'aankii diidmadii ay diiday IEBC, guddoonkii uu guddoomiyey baarlamaanku in loo kordhiyo Ijaara oo afar kursi markii hore la siiyey in looga dhigo 9. Taa ayadaa guddi baa loo bixiyey farsamo oo arrintaa ayadaa sal gaadha oo maxkamad iyo meel kastoo la gaadhaba la wada. Qodobka labaad, shirkan wuxuu go'aansaday inuu qacan siiyo go'aankii ay gaadheen qolyaha maamulaya doorashada ee ahaa bisha saddexaad 4teeda 2013-ka in taariikhdii electionka laga dhigo, si uu waddanku iyo hay'adaha ay khusaysaba ay isu diyaariyaan Ayagoo habaysanna ay arrintaas u galaan. Midda saddexaad, shirkan wuxuu go'aansaday in laga faa'iidaysto economic corridor waxaa loo yaqaano oo ah railwayga iyo pipeline-ka maraya halkaa ilaa Sudan iyo Etoobiya iyo Morocco iyo waxaas oo dhan isku wada xidhi doona, oo nasiib wanaag maraya constituencyga Ijara, in laga faa'iidaysto ayada oo la taxgelinayo dhaqankii iyo asalkii dadkuna inuuna ka tegin. Midda ugu dambaysa ee gabagabada ahayd uguna muhiimsanayd shirkan uu soo qaaday waxay ahayd Honorable Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji inuu ahaado ninka keliya ee doorasho uu qoyskan Samawadal, beesha Samawadal ay u doorato senator, taa ayadaana ay la kaashato ummadaha kale la degan countiga sida beesha Cawlyahan, beesha Cawdaaq, Soomaalida iyo muslimiinta meesha degan oo dhan, in ay ka codsadaan inay ninkaa la qaadaan lana dhisaan, taas oo ku taagan shirarkii isdaba joogga ahaa ee odayaasha iyo culimmada Ijara iyo Masalani iyo Gaarisa lagu sameeyey taariikhyihii January 2012-ka iyo 17-kii bisha saddexaad 2012-ka Masalani iyo Gaarisa lagu sameeyey, ayadoo leextix raacayay ayuu fadhigan maanta ayada gacan ku siiyey arrimaha ayaga.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay buuxiyeen kuraastii ay balneeyeen guddoomiye ku-xigeenadii aqalka wakiilada Somaliland, waxaana lagu bedelay siyaasiyiin kale. Haddaba waxaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomade.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ka soo xaadiray oo fadhiyey 64 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu goluhu ka kooban yahay. Waxaanu kadib tirinta kooramka golaha guddoomiyuhu ka codsaday xildhibaanadu in loo baahan yahay in loo codeeyo xildhibaanadan u sharaxan xilalkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ka bannaan shir guddoonka golahaasi. Waxaanu halkaasi guddoomiyuhu ku xaadiriyey magacyada xildhibaanada u sharaxan jagooyinkan, kuwaasi oo intooda badani shaaciyeen inay ka tanaasuleen damacoodii hore iyagoo ku sugan golaha hortiisa. Waxaana isugu soo hadhay musharaxnimada labadaasi jago guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo u sharaxnaa xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo hore u ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha iyo xildhibaan mudane Ibraahim Axmed Sheekh Muuse. Waxaanu guddoomiyaha golaha wakiiladu codsaday in xildhibaanadu ay u codeeyaan sidii ay u kala saari lahaayeen labadaasi xildhibaan ee u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isagoo gacantaha kadib halkaasina kaga dhawaaqay natiijada codaynta.
64 mudanaa jooga fadhiga, 39 mudane waxay u codeeyeen mudane Baashe Maxamed Faarax, 22 mudane waxay u codeeyeen mudane Ibraahim Axmed Sheekh Muuse, 3 mudane way aamuseen. Markaa waxaa ansaxay musharaxnimadii Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Dhinaca kale, mudanayaasha ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad u doortay xildhibaan Cali Yuusuf Axmed oo helay 43 mudane codkooda, halka xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu isna helay 20 mudane. Ugu dambayntii waxa uu golahu sidoo kale cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka baanka dhexe oo ah xeer muhiim u ah dalka.
Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax oo hadda noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cali Yuusuf oo isna noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa labadooduba cabiray dareenkooda ku aadan xilalkan cusub ee ay maanta qabteen.
Sida wanaagsan ee doorashooyinku u dhacaan aad iyo aad baana ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waad arkayseen, waxaan fadhiyey dhinaca xildhibaanada. Haddii lay doortana alxamdulilah, haddii lay dooro waayana saaxiibadayda xildhibaanadan ku biiri lahaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intii taageertay iyo intii aanay taageerinba golaha. Waxa weeye, shirguddoon baan awalba u ahaa, sidii aan u shaqayn jiray baan u shaqaynayaa.
Maanta waxaad arkayseen habka quruxda badan ee doorashadii ay u dhacday. Haddii la barbar dhigo walaalaheenna xaggan inaga xigee Soomaaliya, dee kuraasi iyo baastoolada ayay isula baxaan kolkay doorashadan oo kale ay timaado. Innagana kii helay iyo kii laga helayba waa la iswada hambaliyeeyey. Xildhibaanadu dhinac kasta ha u codeeyo, laakiin wax cuqdada haddana ma jirin. Waa dad saaxiibbaa oo 6 sannadood wada shaqaynayay, iminkana halkii baanu shaqada ka sii wadaynaa insha Allah, dardarna waanu sii gelinaynaa.
Xintan ay maanta soo buuxiyeen golaha wakiilada ee Somaliland kuraastii ka bannaanayd shir guddoonka golaha wakiilada ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland sameeyey rishafal ama isku shaandhayn, taasi oo u magacaabay wasiirka maaliyadda guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyadoo maanta loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay xildhibaan Cali Yuusuf Axmed. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya Maxamed Cali America, xildhibaano iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa ay tacsi tiiraanyala u direen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Allaha u naxariisto oo ha u nuuriyo xabaasha, iilka neeca udgooniyo ha ku siiyo naruuro. Waxaana uu madaxweynuhu ku geeriyooday magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Iyadoo maalintii shalay hadallaa u naxariistay uu ku geeriyooday Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa maanta siyaabo kala duwan waxay siyaabo kala duwan tacsi ugu direen eheladii qaraabadii uu ka baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, madaxweynaha Galmudug iyo weliba xildhibaan Cawad Cashara iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururada bulshada, iyagoo dhammaantoodba si isku mid ah ugu tacsiyeeyey eheladii qaraabadii uu ka baxay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo reerkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Soomaalida oo dhanba, in samir iimaan Ilaah ka siiyo, reerkana iyagana samir iimaan ka siiyo, asagana Ilahay jannada ka waraabiyo. Madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, si aad ogtihiin ayaamahana wuu xanuunsanaa, marka hadda Ilaah fudeeyey, marka Ilaahay waan ugu baryaa inuu jannada ka waraabiyo. Shalayto golaha wasiirada Muqdisho go-aan ayaa la gaaray oo ah in calanka hoos loo dhigo. Hadda sa arkaysaan safaaraddii calankii hoos baa u dhignay ilaa 7 maalmood. Haduu Ilaa yirahdana Isniinta Kenya si fiican lagama shaqeeyo. Isniinta insha Allah tacaala waxaan furaynaa buuggii mataqaanaa tacsiyada oo safaaradaha iyo Soomaalida halkaan deganba ay halkaan imaan doonaan, saxiixi doonaan hadduu la yiraahdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay tacsi dirayaa mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday dalka Imaaraadka. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii Soomaaliya inteeda kalena Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nin weyn oo Soomaaliya taariikh kulahu ahaa, wax badanna qabtay, wax badan ka tegey, nabad meelo badan ka shaqeeyey, oo hadda maanta sida Gaalkacyo kale isaga iyo marxuum Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid, labadooduba ay wada saxiixeen 93-dii, muddo badanna lagu noolaa oo ummadda halkaa degan oo walaalaha ah Soomaaliyeed ay ku wada naaloonayeen. Marka taariikh aada u dheer oo fara badanna waa leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisii ha dhammaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye munaasabad ah geeri uu geeriyooday madaxweynihiisa hore oo Soomaalida, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waa dariiq ummadda oo dadkoo dhamme ay mari doonaan oo Ilaahay qadaray. Waxaan leeyahay oo tacsiyadu dirayaa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Soomaalida oo dhan oo munaasabadda tan geerida ku timi madaxweynaha la tacsiyadeynayo ayaan tacsiyadeeda dhinacayga u dirayaa, anagoo wakiil ka ah maxay ahayd baarlamanka ruuxadiisa. Waxaana u rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay u dambi dhaafo, gadaashiina aanu ina fidnayn innaga ruuxadeenna. Hadda waa wada dhimanaynaaye, dhimaasho Ilaahay ka raali yahay inaan ku wada dhimano. Munaasabadan ay sameeyeen xukuumadda iyo dowladduna waxaa munaasabad loo baahnaa weeye in saa la sameeyo. Waktiganna waa wakti haddii ay timaado geeri waktigii la xisaabtami jiray maaha, waktigii nin kastiba wuxuu geystay Ilaah buu la hortegayaa. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaynaa waktigeeda inay la sugaaneen arrimaha aan ku fiicnayn oo wax taabanaya, inay la sugaaneen waktiga ay leedahay, markaa waktigaas laga hadlo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay xusuusnaato, inay midowdo, aakhirana xusuusnaato, Ilaahna u toobad keento. Nin kastina qabrigaa gelayo, nin kastoo siyaasina ku xisaabtamo caadil inuu noqdo siduu ummadda sharaf ugala tegi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka xiga waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda tacsiib darayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii iyo ahladii oo ka tegay. Madaxweynaha aniga waxaa igu dambeysaa asoo madaxweynaha aragtidiisa 2007kii aan Villa Soomaaliya ku kulannay. Runtii markii igu dambeysay, runtii wuxuu ahaa nin un rabay Soomaaliya inuu dhibka ka bixiyo xaqiiqdii, walow lala fahmi waayey, laakiin waa la arkay hadda hadduu tegay hadda wax hadda dowladdiisa dhaama codkanta ilaa hadda lama hayo. Marka wuxuu ahaa mas-uul Soomaaliyeed ee ummadda qaran, ummadda Soomaaliyeed dhaafay, heer qaran ah. Naxariisto janna Allah siiyo, sabr iyo iimaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Intaan ka aqaan way koobneed, laakiinse waxaan u arkay runtii nin wax badan laga sheegi jiray marka, laakiin madaxtinimada uu yimid nin heer qaran oo ahaa ninkaasi. Sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba si gaara waxaan ugu tacsiinayaa familkii iyo aaladii uu ka tegay. Waa mahadsantihi.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf waxaa lagu aasi doonaa meelaan sidaa uga fogeen magaalada Garoowe oo ah meesha uu ku dhashay. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweyn doonaa meydkiisa maalinta berita oo lagu wado in loo duuliyo kadib Puntland. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Shir 3 maalmood u soconayay beelo walaalo ah oo khilaaf uu ka dhexeeyey ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth oo ku taalla waddanka Koonfur Afrika, waxaana munaasabadaasi ama shirkaasi soconaya muddada 3da maalmooda warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel ee waddanka Koonfur Afrika, waa Cabdifataax Cali Samatar.
Shirweyne lagu heshiisiinayo beelo walaalaha oo saddexdii maalin lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Shirkani oo lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah ee reer Cabdulle iyo reer Isxaaq oo ka wada tirsan Maxamed Zubeer, kuwaasi oo soo kala dhex gashay hurguf xooggan, kaasi oo sababay in dhimasho iyo isqabqabsi badan. Gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey dilkani foosha xun ayaa la sheegay inay ka baxsadeen dalka Koonfur Afrika, iyadoo beesha Absame iyo adeerkooda ay cod midaysan ku ansixiyeen inuu dhammaaday dhibkii ka dhexeeyay labadan beelood ee walaalaha ah. Haddaba waa kuwaana oda dhaqameedyadii mas-uuliyiintii madasha ka hadashay.
Kusoo dhaweynayaa halkan guddoomiyaheenii caanka ahaa ee Qooqaani la odhan jiray ama la odhan jiray Maxamed Cabdi Diiriye, guddoomiye Qooqaani, oo isaguna inoo akhriya wixii guddiga Absame iyo adeerkood ay gaadheen.
Dilkii marxuum Maxamed Rambow iyo guuldarradii ka timid in gacanta lagu dhigi waayo gacan ku-dhiglayaashii in ay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin beesha reer Cabdulle kuna eedaysan yihiin. Sidaa darteed Guddigu wuxuu go'aamiyey xukunkan soo socda. 1, nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa waa dembiilayaal, meel kasta iyo mar kasta oo la arko dibna uguma soo noqon karaan Koonfur Afrika. Haddii lagu arko waa in dowladda gacanta loo geliyo.
Aniga oo ku hadlahaya beesha reer Cabdille, waxaan si guud aan u qaadannay go'aankii la akhriyey ee la soo jeediyey ee ay gaadheen odayaasha beesha Absame iyo adeerkood. Annagoo ah beesha reer Cabdille, si buuxda ayaanu u qaadannay.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa walaalahayo sidii awal baan ugu mahad celinay ee ahayd wanaagga xakamaynta in ay xakameeyeen dhibkii meesha ka dhacay oo ayna wax tallaabaa ka daba qaadin.
Waxyaalihii annagu aanu meesha nalooga soo jeediyey waan qaadanay, siday ahaayeen baanu u qaadanay. Wax kaloo canaan ahoo aan walaaladay u jeedinayaana ma jirto. Qolyaha reer Saaq waxaan u malaynayaa wixii gacansiin ah ee adeegid ah ee kalsooni ah waan dhiibanay, saan u dhiibanay weeyaan. Ilaahay baana mahadleh.
Waxaa halkaasi duca daqiiqado badan qaadatay ka jeediyey Sheekh Bahjudiin oo ka mid ahaa wufuuddii ka ambabaxday magaalada Cape Town, isagoo bilowgii hore xafladan ku furay wacdi aad quluubta dadweynihii kasoo qayb galay u bedelay.
Ilaahayow, gacmahan kor kuugu soo taagnay, addoommadaadii baan nahay, baryadaada ayaanu qiraynaa, adiga cid aan ahayn oo awoodlay inaysan jirin baan qiraynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, wixii kayrkaa ah baan kaa reebaynaa, cibaado cid leh oon adiga ahayn ma jirto. Ilaahayow, naxariistaada noo soo deji, amni iyo ammaan Ilaahu noo soo deji, istacayl quluubtayda Ilaahay oo geli, sharka Ilaahay oo naga qabo, shaydaanka Ilaahay oo naga qabo.
Markii uu shirkan soo gabagaboobay ayaa la arkayay beelaha walaalaha ah oo isdhex gelaya iyagoo ismarxabeynaya, xabadkan isna saaraya, waxaana shirkani ka soo baxay qodobo dhowr ah oo la sheegay in dhowaan la ansixin doono. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Allaha u naxariistee, waxaa dalka Imaaraadka Carabta lagu aasay taliyii hore ciidanka booliska ee Somaliland Maxamed Saqadhi Dubad, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan. Waxaa haddaba warbixin arrintaa ku saabsan noo soo diray Liibaan Fagadhe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalintii Jimcihii ee taariikhdu ahayd ee 23-kii bishan aynu ku jirnay ee saddexaad ee 2012-ka lagu aasay magaalada Alcayn ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Allaha u naxariistee, marxuun Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubbad oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta maalintii Khamiistii lasoo dhaafay. Marxuunka waxa uu in muddo ahba joogay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta howlo la xidhiidha caafimaad awgeed. Waxaa lagu tukaday salaadii jinaasada masjidka weyn ee ku yaala magaalada Alcayn salaadii Jimcaha kadib, halkaasi oo ay ku tukadeen dad muslimiin ah oo aada u tiro badan.
Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Rawda min rawdati janna Ilaahay hoga dhigo. Sayi'aadkiisa Ilaahay ha ka dhaafo. Innagoo ku hadlayna jaaliyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay aaskan qaran ee loo qabtay jananka Maxamed Saqadhi Dubbad, waxaanu shacabka Somaliland aanu Ilaahay uga baryayna Ilaahay samiriya saadi uu ka siiyo dhammaantood. Waxa weeyaan waa mas-uul qaran buu ahaa, shacabka Somaliland oo dhan buu ka dhintay. Mar labaad waxaanu iyana tacsi iyana ugu diraynaa ehelkoodii iyo faamiligoodii inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay uu ka siiyo, qabrigana uu u nuuro. Mar labaad waxaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa in aas qaran oo toddobada imaaradood ay ka soo qayb galeen aanu maanta halkan ugu qabannay. Sidii aad ka arkayseen cajaladii videoga ahayd ilaa intii albaabka laga soo gelay ilaa intii masaajidka laga soo qaaday aad ku arkayseen. Waxaa kaloo iyana aanu halkan kusoo dhaweynaynaa oo min maalintii la keenay ilaa maanta aan si kala go-aan lahayn ula socday nin mas-uula oo dowladda Imaaraadka ka socda, matalayana maktabka Sheekh Mansuur bin Said Al Nahyan xafidahullah, oo aan mar qura intuu daaweynta u socotay iyo Maanta aanu u fadhino aaskiisii aanay mar qura aanay ka qoob qaadin ayaa iyana aanu kusoo dhaweyna kala soo qayb galay oo isagoo maktabka uu soo wakiishay mas-uulkiisa gaarkaa Maxamed Alkutbi oo matalaya maktabka Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, matalayana shacbiga Imaaraadka iyo xukuumaddiisaba. Waxaanan ku soo dhoweyn doonaa kelmad uu u jeediyey isagoo ku hadlaya shacabka Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadkaba iyo gaar ahaan maktabka Sheekh Mansuur bin Zaayid oo ilaa maalintii marxuumkan lasoo diray mar walba gacanta la socday, mana ay ahayn kasoo qaybka aaska iyo jinaasadda ee weliba dhakhtarka si joogta ah ayuu ugu imanayay Maxamed Alkutbi oo mar qura kamuu cag qaadaynin, isagoo mar walba ku soconayay fulinayena Sheekha Mansuur bin Zaayid tacliimaadkii uu soo siinayay. Falyatafadal Ustaad Maxamed Alkutbi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان، انا كنت اتمنى اني اتكلم اللغة هذه، لكن كلكم تتكلمون عربي وكلكم نعم شايفين الشيء هذا. نحن كان لنا فرصة حظينا فيها بعلاج المرحوم الله يرحمه، وهذه الفرصة لكل الناس والشعب الصومالي.
الله يرحمه،
نحن اخوان، نعم. الارض واحدة، نعم. والقلوب عند بعضها، ويعلم الله سبحانه وتعالى كم تألمنا في وفاته. وأنا أنقل بصفتي محمد تعازي سمو الشيخ منصور بن زايد للشعب الصومالي الموجود عندنا هني والشعب الصومالي الموجود في صومالي لاند. نحن اخوان وفقيدنا واحد، واتمنى الله يرحمه ان شاء الله وتقبلون تعازينا.
الله
جزاكم الله خير، مشكورين يا اخوان.
وما قصرت، جزاك الله كل خير وما قصرت.
Walaalayaal, geerida aynu isugu nimid, awal shay horta ha loo duceeyo, hal saamaxo. Kullu nafsi daa'iqatu waa ay quraan uma ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa inagu yidhi naf kasta, gaal iyo muslim, qof kastaba galaaska biyaha lagu cabay geerida wada dhadhaminaya. Gaar ahaan ninkan shakhsiyan Maxamed Saqadhi waxaanu ugu hambalyaynaynaa oonu ugu ducaynaynaa isagoo dalkiisa iyo dadkaba daacadu ahaa baa layidhi. Ninka wanaagsan dadka waa la jeclaadaa. Ducada waxaan kusoo koobayaa Ilaahay naxariistiina ha siiyo, Allah inooga daba naxariisto waalidkeena iyo waalidkoodii iyo dhammaan muslimiinta Allah u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo, bedelkiisii bedel khayr qaba Ilaahay noogu Sala allahu calaa sayidina
Samir iyo iimaanna Ilaahay naga ehligiisa aamiin.
Maxamed Saqadhi. Ilaahay noogu keenay halkan mawdkuun baanu qaban weyn, laakiin wax alla wixii la qabanayo kale waanu qabanay, laakiin mawd lama baajiyo. Soomaad garan Ilaahayna isaga naxariista janna Ilaahay asiiyo, walaashiisna waa taa insha Allah.
Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah u naxariistee Maxamed Saqadhi Dubad waxaan bartay oo iigu horreysay 1950. Waxaan ku bartay isagoo kubad ay iskuulka Sheekh cayaarayeen, iskuulka Sheekh kubad ay cayaarayeen, isagoo goolka u haya. Timo jilicsan buu lahaa oo kuwa Hindida u eg. Marka ciyaal baanu hayno, waan daawan jirnay oo ku raaxaysan jirnay. Ha ahaatee iskuulka markuu sanadku ahaa garan maayo iskuulka, laakiin markuu ka baxay wuxuu shaqo ka bilaabay booliiska. Booliisku shaqo ka bilaabay, muddo doora ayuu OB-ga joogi jiray. Waxa uu dabeetana u dallacay isbatoore, inspector buu u dallacay. Markii dambena imtixaan buu galay. Imtixaankii markuu galay waxa uu u dallacay, maxaa dhahaa, isbatoore laba leh. Markii dambena imtixaanadii uu gelayey sarkaal buu noqday. Waxaa iigu xigtay oo aan xusuustaa isaga oo mijir ah oo Hargeysa CID da madax u ah. Waxay ahayd 65-tii, 65-tii ayay ahayd. Anigu markaa Ruushkaan qabtay, waxaan ku maqnaa 5 sano. Intii dambe garan maayo. Waxaan u imi isaga oo gaashaanla dhexa ah oo Xamar jooga ayaan u imi. Waxaa loo diray markaa Ruushka, Lafoof meel la odhan jiray oo saraakiisha lagu soo tababari jiray. Allahu naxariistee, wuxuu ahaa nin Inta badan keligii socda, dhibaato aan lahayn, dadkana qofkii wuxuu qaban kari karo u qabta. Nin wuxuu ahaa boliisku ay aada uga dambeeyeen. Waxaad ka garan kartaa waqooyigan Somaliland iminka nidaamka uu ka sameeyey intii uu hayey iyo sida looga maarmi waayey.
Madax dhaqameedyo iyo ururo dhalinyaro oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxa ay ka dalbadeen Somaliland madaxdeeda in la sii daayo boqorka oo dhowaan ciidamada Somaliland ay ka qabteen madaarka magaalada Hargeysa. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Khadar Macalin Deeq.
Madax dhaqameed iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Boqor Muur Madow oo ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisii ugu soo celiyo Boqor Buur Madow oo hadda ku jira xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkan iyo dhallinyaradan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Karown ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo inuu xorriyaddoodii u soo celiyo mas-uuliyiin u xidhxidhan falal musuq maasuq oo uu ka mid yahay la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejinta.
Waxaan leeyahay anigu hadalka maanta kari maayo, awal ma badin jirin. Waxaan madaxweynaha leeyahay aniguna Soomaalilin waa u weynahay, aadna madaxweynaad u tahay. Boqor Cismaan siida oo midha waxaan ku darayaa maalintii garag ee aan wixii aan ku hadlay iyo wixii aan idhi ee Ilaahay ii aqbalay waa xusuusnow. Waxaan leeyahay nabadgelyada baa yaan wax gaadhi, yaan carruurtu qaylin. Madaxweynahaas boqorka siida, boqorka siida. Haddii carruurtu raggu buuqo, nabaddu waa xumaataa. Buuqa dalka buuq iyo colaad ka dhowr.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa Boqor Cismaan iyo Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynuhu waa ilmaadeer, ma garata? Ka bacdii siyaasaddana iyagoo ka wada shaqayn inaan ogeyn, haddana waxaa soo gashay xadhig boqor oo aan la soo bandhigin eeddii loo tirsaday, eeddii loo soo tirsaday. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay eedda aad hayso siday u caddahay ka kaaftoon, balde inkaad halka hayla qaban, ka kaaftoon eedda aad tirsatay. Madaxweynaha sii daa, boqorka sii daa, waa halmaan.
Waxaan leeyahay mas-uuliyaddu waa wax la yaab la weeye. Wixii wax yarayoo basiidana in dad dalka khalkhal lagu geliyo waajib maaha. Annagoo ka hadlayna afka shacabka oo ah waayeelkii dadka, waxaanu leenahay xarig badan.
Madax dhaqameedkan iyo dhallinyaradan ayaa madaxweynaha u soo jeediyey inuu qadariyo islamarkaana uu dhowro sharafta uu boqorku ku leeyahay, waa sida ay hadalka u dhigeene, Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed. Khadar Macalin, TV-ga caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Iyadoo telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu wakhtiyadii lasoo dhaafay uu aada u baahinayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaataysan qeybo kamida Geeska Afrika, ayaa wariyaha Somali Channel ee gobolka Togdheer iminkana ku sugan magaalada Burco waa Maxamed Cawad Maxamed waxa uu booqday qaar ka mid a bukaanada aadka ugu liitaa ee jooga magaalada Burco, islamarkaana warbixintan ayuu inooga soo diray.
Iyadoo oo telefishinkan caalamiga ee Somali Channel uu u taagan yahay inuu soo gudbiyo baahiyaha ummadda muslimiinta ah ee tabaalaysan meel kasta ay joogaanba, ayaa maanta howlwadeennada telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Togdheer ay ku booqdeen magaalada Burco ay degan yihiin qoys danyar ah, kuwaasi oo uu haysto tabaalaha xanuunka laba nin oo iyagu uu soo asiibay xanuunka dhibirka oo hayay muddo haatani ka badan 10 sano, islamarkaana ay noloshoodu tahay mid haatani meel xun maraysa.
Qalinle Aadan Giire iyo Mahdi Aadan Giire ayaa iyagu ah laba nin oo walaala ah, islamarkaana la tabaalaysanaa xanuunka dhimirka, waxaana midkoodu yahay naafo halka ka kalena uu yahay ruuxaan isagu awoodin inuu gacmihiisa si xorriyada cuntada ugu cuno, noloshiisa kalena ku debero. Waxaana intaasi sii dheer in raggani tabaalaysan uu gacanta ku hayo walaalkooda lagu magacaabo Cawaale Aadan Giiro, oo isagoo ah ruuxaan xilligani wax camala gacanta ku haynin, sidaasi daraaddeedna xusay in wakhtiyada gaar aanayba cunto helin. Sidoo kale dadkani tabaalaysan ayaa iyagu ah kuwo ku dhaqan hooy aan iyagu ka celinaynin kulaylka cadceedda iyo weliba dhaxanta habeenkii, islamarkaana u baahan kaalmo ballaadhan.
Hadda bidankana waa aragtaan ishiina idin macallina, in badan bay nimankan xanuunsanayeen. Intaaba dee maxaan ku dhahaa, wixii aan heli karin kusii dabarayay, maantana wax la'aan ayaa qarashkii xaggii qarashka iga dhammaaday. Waxaan dhakhaatiir caalamiya ayay nimanka u baahan yihiin, dhakhaatiirtii waddanka inaan hadda badan ka dhigay waxba ka qaban kari waaye. Marka dadka islaamka waxaan ka codsanayaa wixii ay tari karayaan ee caawimo ah ee islaamnimo ah inay gacan ka geystaan oo magaranaysaa ay taagooda waxay heli kareen usoo diraan. Nimankan waxay xanuunsanayaan muddo imika in doora, nin 9 sanood buu xanuunsanayay, nina dhowr iyo 10 sanood buu xanuunsanayay. Hadda badan ka dhigaayo inaan saasaan islaamka weydiisanaya waxay heli karayaan in ay haddii magaranaysaa hoy wanaagsan ma haystaan, daryeel kaloo magaranaysaa xanaanaa ma haystaan. Maxaa markaa inaan sidaa awgeed aanan maanta anaana waxba u hayn oo gacanta waxba ugu hayn. Waxaan soo helana yoom tahay yoomna markaa waaya waa iska seexdaan oo waxba ma helaan.
Ugu dambayntiina waxaa laga codsanayaa in ummadda muslimiinta ahi meel kasta ay joogaanba in ciddii soo kaalmayn kartaa si uu Ilaahay ugu naxariisto ay walaalahoodan u soo naxariistaan, islamarkaana ay kala soo xidhiidhi karaan telefoonka shaashadda ka muuqda oo isagu ah mid u gaaro qoyskani danyarka ah. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Siyaasiga caanka ah ee Soomaaliyeed Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana uu siyaasigaasi ku sugan yahay magaalada Jabuuti. Warkan waxaa soo diray Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo nooga soo warrama aalaaba waddanka Jabuuti.
Siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo in muddo ay soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Korneel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, aqoon weynna u lahaa, ayaa maanta tacsi tiiraaneyla waxa uu diray dhammaan ummadii Soomaaliyeed iyo eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday, wuxuuna ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in iska cafiyo marxuumka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, runtii waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh aanu uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Waxa weeye taariikhda Cabdullaahi Yuusuf kolley uun qof kastaba wixii uun waxqabadkiisii ahaa, dhaliil iyo ammaanba qofku intuu howl ku jiro labadaba wuu yeeshaa. Annagu waa soo wada shaqaynay. Waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cafiya masaabax buuna naga yahay. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii uu Ilaahay uu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin runtii aad maaragtay howlkar oo dadaal badan oo runtii yacni muxuu ahaayey la odhan karo waxyaabaha dee Ilaahay uun kolley ummadaha adduunka uun mucjisooyinka dadka qaarkood ama mawhibada uu u siiyo amaba uu ku imtixaamo, waxyaabo badan oo calaamaada runtii aad iyo aad si gaara ugu xusnaa. Ahaa runtii nin dhowrsoon oo noloshiisa sidaanu taariikhda ku hayno ka hufan balwad oo dhan noocay tahayba, habeen iyo maalinba shaqeeya oo soo jeed badan, oo wuxuu ahaa nin dhegaysi badan oo aad dadka dhegaysta. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, aasaasihii ururkii SSDF, markii dambena ka ahaa uu ka noqday 83-kii guddoomiyihii ururka SSDF. Ogtihiinoo 20 sano iyadoon madaxtooyadii Soomaaliya ee dib cid u fadhiisata jirin, madaxweyneyaal badanoo ka horreeyana ay jireen, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la odhan karo wuxuu ahaa ninkii ugu shacbiyad badnaayoo aada loogu soo dhoweeyey Xamar, madaxweynihii ugu shacab badnaa markii la doortay, Carta lagu doortay. Haddana dee kolley aan ka faa'iidaysan fursaddii markaa uu haystay oo kalsoonidii shacabka uu haystay aan ka faa'iidaysan. Balse Cabdullaahi Yuusuf, iyada oo Xamarna ay shidooyin badani ka jireen, ama ha noqoto qabqablayaal dagaal, ama ha noqoto ururadii maxaakiimta, ama ha noqoto canaasiir kale oo isaga ku kacsanayd, haddana waxaa u suura gashay inuu fadhiisto Villa Soomaaliya, inuu nooleeyo maa bacda Siyaad Barre wixii ka dambeeyey oo meeshaas iska dayacnayd uu dib u hagaajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna kolley meel kastoy joogto, haddee sida madaxweynaha dowladda federaalka uu sheegaba, ama daday soo wada shaqeeyeen ha noqoto ama cid waxuun ka tabanaysaba ha noqotee, waxaanu ka codsanaynaa in la iscafiyo lana cafiyo marxuumkaas. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley maanta uun ilaahunbuu hor joogaa. Qof kastaana haddee wadiiqadaasu marayaayo, adduunkan cid baaqi ku noqonaysa amaanba jirinba, laakiin in maaragtay muxuu ahaayey la iscafiyaa waa arrin meesha ku jidha. Marka guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, geeridaa ku timi. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, gaar ahaanna qoyskii caa'iladii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo baan leenahay.
Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadii 1934-kii, wuxuuna xiriir kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaankeeda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ahaa aasaasihii dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu qabtay jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya bishii 10aad 10-keeda 2004-tii dowladdii lagu dhisay waddankaasi Kenya. Waxa uu iska casilay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadii 2008-dii kadib khilaafyo kala duwan ay soo kala dhex galay madaxdii dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ee markaasi jirtay. Waxa uu ku geeriyooday waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas uu joogay xaalado caafimadeed, iyadoo maalinta beriya la filayo in loo soo qaado waddanka Soomaaliya. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Waxaa magaalada London hotel ku yaalla lagu qabtay munaasabad ay ku midoobayaan labada urur isboorti ee ka dhisan waddanka UK. Waxaa haddaba munaasabadaasi ama xafladdaasi ka qayb galay waryaheena Somali Channel Sef.
Habeen wanaagsan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan weyn ee lagu munaasabadaynayo ama la isugu keenay ururka Somali Week iyo Serie A. Marka koowaad ku soo dhawaada xafladan oo aan ku dhigayno xaafadda Wembley, Alberton Hotel ku yaalla. Markaa ayaa waxay noqotay xaflad lagu midaynayo ama ay ku midoobeen labada urur ee xagaaga waddankan cayaaraha ku qabto oo Serie A iyo Somali Week oo muddo badan khilaafkooda dhex taagnaa. Maantana waxaan jecelnahay barnaamijkeeni inuu noqdo mid ku saabsan xafladdii ay ku midoobeen aan ka soo duubnay oo ka dhacday magaalada London. Sida aad arkaysaan, waxa dhabarkayga ka muuqdo labadii urur oo wada jira oo markaa ahaa Serie A, dadkii dhallinyaradii barsamaadkii waddanka Soomaaliya, markaa cayaartooydii heerka koowaada, iyo ururka Somali Week. Cayaarahaas ayaa waxay qabtaa xagaaga, ayagoo markaa muddo badan khilaaf ka dhexeeyey. Haddase waxaa moodaa ama aad arkaysaan in ay naqdeen laba urur oo isku tegey oo magacoodu markaa yahay Serie A Somali Week, oo xagaaga soo socoto qorshahoodu yahay inay cayaaraha qabtaan. Khilaaf badan dabadeed ayaa dad badan ka shaqeeyey, markaa waana la mideeyey. Haddana waxay go'aan ku gaareen inay wada joogaan, waxayna qaateen midnimada ah Soomaali in ayna kala tegaynin, ayna tahay mid keliya.
Xafladdii la sugayee, la saadaalinayee, loo sacabatumayee, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaaleen safar dheer looga yimi, saatir mahaddi weeyaan hadday saacadda noqotay. Inta sabadka joogtaay way soo dhaweynaya hambaliya salaan iyo hibanay guddoonsada. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta leh uga soo qayb galay munaasabadeenna caawa oo ah munaasabadda midnimada isboortiga. Waxaan filayaa fallaynteeda iyo falanqaynteeda dib ayaa kala kulmi doontaan. Hase yeeshee marka ugu horreysa baanigoo ku hadlaya bahda isku soo dubaridda iyo
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sidaa ugu soo qayb gasheen in caawa halkaan idinku soo dhaweyno midnimada labadii urur ee Soomaaliyeed. Aad dhowr jeer laba garoon aa kala aadi jirteen, laakiin ay sanadkan insha Allahu tacaala aad hal garoon wala aadi doontaan.
Ilaahay mahaddii, ma ogi 10 cisho ka hor iyagoo 36 qofa oo meel wada jooga telefoon bay ii soo direen. Waa xasuustaan, telefoonkii waa gooyey, waa ooyey, markhaati iga yihiin Shiine iyo waxaan u qaadan waayey. Waa wada fadhinaa, waa heshiinay, wixii aad doonayseen hal midaan noqonnay, meelaan isugu tegaynaa. Qalbiga iga taabatay runtii, ilmaa iga timi. Hadal badan diyaaruma ihi aniga iyo cid kaleba ina caawa hadasho. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa qowlkaa aad noo caddayseen oo aad iyo aadna aan ugu farxayo gabdhahayagii inay caawa badidood, walow ilaa saddex ay iga maqan yihiin, ay badidood fadhiyaan, inaad idinkoo midaysan hawsha sidaa noogu wadaan.
Waa arrin 2 sano iyo zaa'id aan dhirindhirinaynay waay oo aan rabnay wiilashaas hoosha noo hayay in ayagoo midaysan ay meel ka soo wada jeestaan.
Waxtar weeye haddii talada laysku waafaqo, waayo aragga wixii jira laga waraystaa, wanaag kula jeclahana talada waa lala wadaagaa.
Salaan ka bacdi, midowgaas hadda ay midoobeen maaragtay labada urur waxaa waaye mid aniga aad iyo aad ii farxad gelinaysa, sababtoo ah yacni maaragtay markii midow u yimaado wax walba waxaa la gaaraa, yacni waxa maxaan dhihi lahaa wanaaggeeda.
Waxaan arrintan ka soo shaqaynaynay muddo dheer oo ay nagala shaqaynayn odayaal. Ugu dambeyntiina waxay kusoo gabagabowday guul iyo in laisku afgarto cayaaraha lagu kala qabanayo UK samarka laba meelood in hal meel lagu qabto.
Runtii wax lagu farxana waa tahay, nin kastoo dhiig leh, nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo sportsnimo ay ku jirto dhiiggiisa. Caawa anu waxay la tahay inay iid iid bay noo tahay bay la tahay.
Laakiin caawa waxaa dhinacayga taagan ninkii nin iga horreeyey.
Isboortiga ha lagu dadaalo, wax la iska maqlo, ha la isgacan qabto, wixii wax oo horumar lagu marayna waa in wadajir wax lagu sameeyaa.
Fikraddii awaan hadal faallay adduunyada falanqay wixii dhacay, tani way fac weyn tahay, wayna fiiro dheer tahay. Ficil iyo xumaan ma leh, fidmo iyo qabiil ma leh, 4.5 ma leh. Waa waxaan ku faraxnoo bulsha ay ku faantay fiicana isboortigu.
Markii laba faraati la isdhex geliyo oo la isku alxamo, macnaheedu waxaa waaye faraatiyaashaas ma la kala qaadi karaa? Olombikada Soomaaliyeed ama Olombikada adduunka waxay ka turjumaysaa shan faraatiyoo la isdhex geliyo. Taas macnaheedu waxaa waaye isboortiga ma kala tegi karaba.
Waxaa farxad weyn ii ah caawa xafladdan oo samarka soo socda, haddii Ilaahay ninkii naf ku gaarsiiya, cayaaraha ka dhacaya UK hal meel lagu qaban doono.
Koleyba waa ujeedeen, waxaan safar aan ugu imaanay ilaa 4 saacadood, waa midnimo. Marka waxaan aad iyo aad horta aan ugu faraxsanahay midnimadan caawo, aad iyo aad aan ugu farax.
Madaxdii hore ee isboortiga Soomaaliyeed, cayaartooydii hore, marti sharafta ka soo qayb gasha xafladdan, ururada Soomaaliyeed.
Marka labaad waxaan mahad gaar u soo jeedin lahaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan caawa quruxda badan aan caawa halkan ku joogno, mideynta labada urur. Runtii waxaan filayaa in intayna caawa halka joogto aan ku faraxsannahay wada shaqaynta labada urur. Waxaan aaminsanahay in inteena inta caawa fadhida nin walba inuu ku faraxsan yahay horumarka isboortiga Soomaaliyeed.
Marka hadda waxaa ka socdaa kooxda nabadda Leyton. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay heshiiskan oo labada koox hadda oo ku heshiiyeen sportiga.
Sportiga wuxuu ku fiican yahay marka heshiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha, gabadhaha sharafta leh, aad iyo aad adin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ta kale waxaan idinkaga mahad celinayaa dadka meelaha dhadheer nooga yimid gobollada, ayaga aad baan ugu mahad celinayaa. Tan kale oo maasha caawa i keenta waxa ay tahay aan idiin muujin doono farxadda iga muuqata, waxay tahay inaan u mahad celiyo Somali Week iyo Serie A oo midowda caawa oo halkan isoo istaajisay, magaceygana meesha ka muujiyeen. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf, waxaa kaloo kaamarada qaadaya Cumar Sheekh Aadan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo dalka Faransiiska dhowaan uu ka dhacay dil lagu dilay 7 ruux oo 3 ka mid ah ay yihiin askarta ciidamada ee waddanka Faransiiska, ayaa ciidamada booliska baaritaan ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey falkaasi, isagoo ninkaasi sheegay in arrintiisu ahayd inuu u argudo dadka lagu leynayo wadamada Islaamka oo ay ka mid tahay waddanka Afghanistan iyo waddanka Falastiin. Haddaba dadka shacabka ku dhaqan waddanka Faransiiska iyo weliba warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa doodo kala duwan oo arrintaasi ay ka sameeyeen waxa ay shuruud uga dhigeen qofka ku soo baxaya tartanka madaxtinimada ee waddanka Faransiiska inuu noqdo qof wax ka qaban kara ammaanka waddanka Faransiiska, isla markaana waa in la adkeeya ayay yidhaahdeen ammaanka shacabka waddanka Faransiiska. Wararka naga soo gaaraya waddanka Suuriya waxa ay sheegayaan in weli ay socdaan dagaaladii ka dhacayay waddankaasi, iyadoo taangiyada iyo ciidamada waddankaasi Suuriya ay duqeyn lixaad leh u geysanayaan magaalo ku taalla waqooyiga waddanka Suuriya, iyadoo ay ku dhinteen 14 ruux oo 4 ka mid ay yihiin askarta ciidamada ayaa ku geeriyooday. Sidoo kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ergeyga gaarka ah ee Carabta iyo weliba aan idhaahde Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta waddanka Suuriya waa Kofi Annan uu markaasi tegay waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, halkaasi uu kala hadli doono madaxda waddanka Ruushka sidii markaasi loo taageeri lahaa nabad lagu soo dabaalo waddanka Suuriya iyo sidii xabad joojin halkaasi looga samayn lahaa. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa annaga intaa. Waxaa warkan halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.